Ninkii Netanyahu iyo kooxdiisii oo godkoodu biyo ugu galay, walle waa la kala adkaaday ayay leeyihiin warbaahinta. Haddaba sheeko la yaab leh oo arrinkaa ku saabsan oo cusub ayaanu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Yaa arkay leeyihiin Saaka bin Khabiir Smotrich, warwaaka raggii aawe? Iiraan waxay rabtaa loo saxiix, lacagteeday qaadatay, adduunkaasay war ee maraysa. Walle waa la kala adkaaday leeda adigana ayagiina. Marka maxaa le? Lubnaan xabad kama ridi kartaa, heshiiska Iiraan ha jabinaysaan, iska jira. Iiraan xagga fadhido waxay leedahay, madfac may rideen? Ha, annaga ma yeelayno. War waa war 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 wax ma ridin. Wallaahi bilaahi, nimankan laleeyahay Iiraaniyiinta niman caadiya maa. Aniga gacanaa u taagay saaki. Marka waa feesteynayaan lacagoodii loo fasaxay. Trump oo sheegay lacagaha in loo fasaxay Iiraan laga haystay. Haddaba lacagaha laga haystay imisaa la fasaxay? Maxaase Trump uu doonayaa qaab noocea inuu ku bixiyo? Bankiga dhexe ee Iiraan oo arrinkaa ka hadlay, sheekooyin la yaab leh, warbaahinta qaar oo ka hadlaysa in la kala adkaaday Netanyahu iyo kooxdiisii oo afka juqda gabay, Iiraan oo waxay rabta halkaa ka saxiixanaysa. Haddaba wararkaas ayaynu ku bilaabaynaa barnaamijka. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa warbixin cajiiba qoray. Wuxuu leeyahay Trump waxa uu ka hadlay lacagaha Iiraan ee markaa laga haystay. Qaalibaaf ayaa si rasmiya u sheegay in la sii daayey 12 bilyan oo dollar in markaa Maraykanku ay sii daayeen, lacagahaas oo ka mid ah lacagihii ka xanibnaa Iiraan. Haddaba wararku way sii socdaan. Waxaan leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isaga oo muujiyey inuu ku qanacsan yahay natiijada wareegga koowaad ee wadahadalladii Switzerland, ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in markaa la sii daayey qaar ka mid a hantidii Iiraan ee la xanibay. Wuxuuna yidhi isagoo war soo saaray xalay wakhti dambe: "Qayb ka mid a hantidii la xanibay waa la sii daayey, lacagtaasna waxaa loo isticmaali doonaa in cunto lagu iibsado. Cuntadana waxaa si gaar ah looga iibsan doonaa Maraykanka iyo beeralayda Maraykanka." Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in Iiraan ay cunto ka iibsan doonto Maraykanka. Haddaba galleyda, digirta iyo wax kasta oo ay u baahan yihiin waxaa laga iibsanayaa beeralaydeena, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed beeralaydeennu aad bay u faraxsan yihiin. Waxaan helay durbaba wacitaano badan oo muujinaya inay arrintan aad ugu farxeen. Odaga marka waa xariif kale. Nimankan Iiraaniyiinta ah waxay aad u soo iibsadaan galleyda iyo digirta iyo waxaanay adduunka ka soo iibsadaan. Wuxuu dhahay: "Nimayo, lacagtiina waa idiin fasaxa ah, waxa ma soo iibsan lahayno adig haa, annaga naga iibsada, wixiina idiin fasaxaynaa, wixiina rarta, alaab ahaan u qaata, anigana xoogaa xoogaa sumcad aan ka helo waddanka gudihiisa." Lacagta marka Maraykanku waxaa nibay sida laleeyahay waa 24 bilyan lacag ku dhow ayaa maaragtay meelaha ku maqan. 12 bilyana marka hadda la fasaxay. Marka ninkaa marka wuxuu leeyahay sidaasaan marka nimankanu lacagtoodii waa loo fasaxayaa, laakiin waxay ay bannaanka ka iibsan lahaayeen annagay naga iibsanayaan. Waxaad soo adinku soo ma soo gateen, ma soo gadatayna? Haa, innaga naga iibsada. Okay, markii xaalku marka halkaa marayo, waxaa hadlay saakay war soo saaray guddoomiyaha bangiga dhexe ee Iiraan. Waa ninka lacagaha qaabilsan. Oo heshiiskuma ku jiray in Maraykanka wixiisa ay iibsan karto Iiraan oo aysan wax kale iibsan karin? Haddaan ogaanaynaa. Haddaba marka aan idintusoo warkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira ayaa qoray saakay. Wuxuu leeyahay bangiga dhexe ee Iiraan waxa uu sheegay ma jiro wax waajib ah oo ku saabsan iibsashada wax soo saarka beeralayda Maraykanka. Haddaba war saxaafadeed uu saakay soo saaray guddoomiyaha bangiga dhexe ee Iiraan ayuu ku sheegay, isagoo la hadlayay wakaaladda wararka ee Tasniim ayuu u diray war saxaafadeedka ee Iiraan laga leeyahay. Wuxuu yidhi: "Ma jiro wax waajib nagu ah oo ku jira warqadda heshiiska saxiixan ee looga in laga iibsado Maraykanka wax soo saarka beerihiisa. Isticmaalka qaybta koowaad ee lacagta la fasaxay waa 6 bilyan. Waxay ku salaysan tahay heshiis aynu horay ula galnay Washington sanadkii 2023-kii, kaasoo ay ku jiraan iibsashada alaabta lagama maarmaanka ah iyo daawada. Lacagta harsan ee 6da milyan oo kaleeta ah oo hadda lacagaha la fasaxay ah, waxa uu sheegay in ay markaa daruuri ahaan looma qoondayn doono alaabta lagama maarmaanka ah. Waxaan iibsan karnaa, ayuu yidhi, alaabo kale oo aan markaa lagu soo rogin cunaqabataynada guud ee saaran Iiraan. Ma jiro wax diidma ah oo ku saabsan iibsashada wax soo saarka beeraha Maraykanka, waa haddii qiimahooda iyo tayadooda ay markaa ka wanaagsan tahay kuwa dalalka kale ee aan soo iibsanno. Ma ujeedaa? Wax nagu qasbaa maloyo, annagu waxaan waa soo iibsanayna, waan u qoondaynay 6 milyan inaan maaragtay alaabooyin kusoo gadanno, waxaan alaabta kalena wixii kalean ku habaysanno. Haddii marka wuxuu yidhi wax noo diidaya annaga Iiraan ahaan ma jirto, awalba annaga waa soo gadan lahayn. Tayada iyo qiimaha Ayaan fiirinaynaa. Nimankan dee niman la gaadi kara ma wax tayadooda liidato iyo lama sii karo. Marka waxay yidhahdeen tayada iyo qiimaha, qiimahiisa Maraykanka hadduu qaali yahay, uu Chinesku raqiisa, Chineska ka iibsanayna. Tayadana waa fiirinaynaa. Alaabta lasoo iibsanaa waa beeralayda waxay soo saar, waa inta badan galleyda iyo digirta iyo masagada iyo waxyaabahan ayay dibadda ka keensaa. Ayagu beero badan ma laha nimanka Iiraaniyiinta ah. Marka nimankaasu, marka wuxuu yidhi ninka guddoomiyaha bankiga ah, saas waaye heshiiska warqadda lagu qoray oo lacagahana loogu fasaxay, wax shardi ama qasab nagu ah ma jiro, laakiin waa iska isxaan, naga iibsada, tayadana qiimahana waa fiirinaynaa. Haddii galleyda Maraykanku tayadeedu sarayso, qiimuhuna macquul yahay, adaan kaa iibsanayna. Annagu marka horeba waxaan u qondaynay lacagtaas inaan shacabkeenna iyo dadkeenna raashin ugu soo gadano. Lacagtan lacaga mar hore la xanibay waayo. Marka lacagtaas, marka sheekadaasaa socota.